Been la xirto sarkaal yaan la dhihina, nin wax bartayna ciidanka ha loo dhiibo, niman wax bartayna arrintan ha baaraano. Dadkeeni jawaasiis inta laga dhigta lacag la siiye ay yihiin oo saas mataqaanaa waddankeena lagu sameynayo oon qabiil qabiil isku gumaadayno, soo dhibaato maasee dowlad ku noqonaynaa? Guriga ummaddaana loogu soo galay, baarlamaankii shirsana afarta koonana laga soo qabsaday oona lagu xabadeeyey. Maantana xaradiyaa la galay, xaradaas qof geli kara ma laha, waa iska caddahay.
Waxaan la qabaa xildhibaanadii walaalaha iga horreeyey tacsidii ay u tacsiiyeen, maxaa la yidhaahdaa, dadkii walaalaheen ahaa ee shalayto lagu xasuuqay xerada ciidamada. Gudoomiye, waxaan soo jeedin lahaa, xildhibaanadu talooyin badan bay soo jeediyeen oo ku saabsan arrintan dhacday. Maxaa la yidhaahdaa, talooyinkoodiina in la tixgeliya u baahan yihiin. Waxaan codsan lahaa guddoomiye in loo bedelo qaraar baarlamaanku soo saaro oo la weydiiyo xubnaha shaqaalaha hadalladii iyo maxaa la yidhaahdaa soo jeedintii xildhibaanadu soo jeediyeen, aysan iska noqonin hadal noqonin loo bedelo.
Guutadii 14-ka Oktoobar shalay lagu halligay kuliyadda Jaalle Siyaad, waxaan ugu tacsiyeynayaa ahaladii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada meel kasta ay joogaan oo qalbixumada xala ku seexday. Walaalayaal, dowladnimada la sheegaya waa ciidda iyo calanka iyo ciidanka. Dowlad hebel haddaa maqashaan waa intaas. Mar haddii ciidankii xeryaha loogu gelayo, annagana hadda ka hor baarlamaankana loogu soo galay oo annagoo saan u shirsan albaabkana loo soo istaagoo la rabay in kulligeyna nala dhammeeyo. Waxaas nagu sameynayana jawaasiis, dadkeeni jawaasiis inta laga dhigta lacag la siiye ay yihiin oo saas mataqaanaa waddankeena lagu sameynayo oon qabiil qabiil isku gumaadayno, soo dhibaato maasee dowlad ku noqonaynaa? Yaa qofkii ogaa og, guriga ummaddaana loogu soo galay, baarlamaankii shirsana afarta koonana laga soo qabsaday oona lagu xabadeeyey. Maantana xaradiyaa la galay, xaradaas qof geli kara ma laha, waa iska caddahay. Waraabayaasha xaradaas dadkaas geliyey hala soo qabto horta kow, waraabayaashaas hala soo xareeyo dadku cuno. Marka kuwaas nala tuso kabacdina guddi saraakiil Soomaaliya, saraakiisheedu waxbay baratay, kulligood waa joogaan. Inta beri been la xirto sarkaal yaan la dhihina, nin wax bartayna ciidanka ha loo dhiibo, niman wax bartayna arrintan ha baaraano. Janaanadii baarlamaankan way wada fadhiyaan, dadkan iyo dalkan wax u bartay, wax wax baarayana iyaga ha lagu daro. Guutada 14-ka Oktoobar tababaray qabtay, saraakiilay lahayd, wax kastay lahayd. Maxaa loo soo xareeyey oo loogu soo xareeyey kurid Jaalle Siyaad? Maa lagu xareeyay Shalaan Sharafta iyo Ood Weyne iyo meelaha ciidamada loogu talagalay? Aawa kulligood sandaqadaa ka dhisan, dadka dhammaynaya sandaqado ka dhistay, iyagoo indhaha xiranay ka soo baxaan, markaasay xarada usoo dhacaan. Sandaqadahaasna waa in la jajabiyaa. Saraakiisha milatariga meel kastay joogaan, xaryihiina banaysta, sandaqadaha jajabiya oo ciidamada la laaynayo shaqo ka qabta. Cid aad sugaysaan malaa, waddankan waa xor, 63 sano xor yahay. Waxa loo laaynayana saraakiisha iyo mataqaanaa ciidanka nafta leh waa qabiil. Qabiilkaasaan rabnaa inaan duugno mar labaad, intaan aan qoryo ku kawino oon teendhooyin u dhisno inaan gubnaan rabnaa mar labaad. Waa kaaskaan dalkan burburinaya. Jawaasiis baana lacag ku bixiso oo ku dhex jirto ciidanka, waa in laga dhex saaraa. Wasiirka amniga waa salaaman tahay, adiga adaaba hore laguu dilay, hadda aad kuumaysta isbitaalaba ka imaadaye, adeegso ummadda. Adaaba lagu dilay masaajidka hadday qaylada ka soo yeerto, wasiirka amniga Soomaaliya la dilay, intay joogaan marka ciidanka? Walaalayaalow, dalkan aan dalka dhigno, aan baarlamaankan baarlamaanka dhigno, ummadda aan wax u qabanno. Ilmihii dhammaaday oo intaas la soo korinaya, nin ilmo dhalay ilmo ma dilaa horta? Nin ilmo dhalay ilmo se u dilaa? Ilmahan dadaa dhalay aad dilaysid, adigana ilmaa dhashay, ilmahaaga inay noolaadaan aad u baahan tahay, kuwa dadkana aad layso ma suurtagelaysaa? Waa is ognahay, aan shaqayno, waraabayaasha dadka cunaayana dalka aan ka qabanno, aan dadka nadiiftaana wax u dhiibno, madaxdan wax magacaabaysana aan runta u sheegno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan, 30 qof baa qoran, marka Cabdisamed baan u yeerayaa. Raalli ahaa xogay.
Guddoomiye, ajendahan isdhiil ah aan ku laabano kolka Cabdisamed hadla, wixii ka dambeeya adoo mahadsan.